Ducadii nabigeena Maxamed sal Allahu calayhi wasalam uu ku ducaysan jiray: "Yaa muqalib alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Ilaaha quluubta kala badbedelow, Ilaahow diinkan Islaamka igu sug, qalbigayga Ilaahow ku sug, Ilaahayow qalbigayga ha ka weecinin diinta Islaamka ah. Waa Nebi Maxamed, waa kii Ilaahay ugu jeclaa, waa rasuulkii Ilaahay, waa xabiibullah, ayaa ku ducaysanaya: "Ilaahow islaamnimada igu dil, Ilaahow islaamnimada igu noolee," ku ducaysanaya. Maxaad u maleen adiga iyo aniga? Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ducadiisii maxay ahayd? "Tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin." Ilaahu anoo muslima idil, dadka waa wanaagsanna iga dabageeye. Idan akbar sharaf waa inaad islaamnimada aad ku noolaatid, markaad dhimanaysidna adoo ku dhegan, si aad janno iyo wanaag iyo aakhiro aad cizi iyo sharaf u heshid. Sidaa awgeed salaad walba qofka muslimkii waxa ugu weyn uu ku ducaysta waa maxay? Ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahow nagu hanooni dariiqa toosan, Ilaahow nagu sug, ayuu leeyahay qofka muslimkii. Shanta waqtibaad yaa ku tukanaya. Ilaahay adigaa baryaya inuu kugu sugo diinka Islaamka iyo xaqa iyo sharaftaas wanaagsan ood muslimnimo aad ku noolaatid. Axibatii fillaah, wakhtigan aan ku jirno waa waqti adag, waa casru lfitan, waa casru shahawaat, waa waqti adag. Dumarkii isqaawiyeen, raggii xumaan samaynaya, sharkii u batay, gaalnimadii alla isku qasbayo. Waa waqti adag, waa waqti u baahan qofku inuu diintiisa u adkaysto, uu ku dheganaado.